Waxaan ku sugannahay Airport Hotel oo ah halka ay degan yihiin madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland, kuwaas oo shalay soo gaaray magaalada Muqdisho. Golaha Mustaqbalka oo ay ku midaysan yihiin labadaas madaxweyne iyo madashii samata bixinta waxa ay caawa halkan casho ugu sameynayaan xildhibaanada baarlamaanka, gaar ahaan kuwooda mucaaradka ah. Kulanka inta uu socdo waxaa la filayaa in xildhibaanada ay warbixin ka siiyaan Golaha Mustaqbalka sida maalmihii lasoo dhaafay isugu dayeen inay ishortaag ku sameeyaan wax ka beddelka dastuurka oo ay doodiisa taagneed. Wixii ka soo baxa kulankan, Golaha Mustaqbalka waxa ay geyn doonaan shirka la filaya inay la yeeshaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Shirku walow aan weli la isku raacin halka uu ka dhici doono iyo goorta uu dhici doono, wararku waxay sheegayaan in berri uu dhici doono ama Jimcaha, inkastoo doodda la xidhiidha in Villa Soomaaliya uu ka dhaco ama halkan oo ah airportka uu ka dhaco buuqeeda uu taagan yahay. Madaxweyne Xasan wakhtiga ayaa ku yar. Sabtidan waxay u badan tahay inuu aadi doono Addis Ababa, halkaasoo uga qayb galayo shirkii 39aad ee madaxda Midowga Afrika, iyadoo intaasi inta ka horraysana la filayo in ay kulan la yeeshaan dhinacyadan. Haddii shirkan uu fashilmo, waxaa laga cabsi qabaa in madaxtooyada ay qaaddo tallaabooyin ka dhan ah Golaha Mustaqbalka, taas oo nooceeda weli aynaan ogaan. Wixii waxaan ka soo kordhaa Somali Stream ayaad kala socon doontaan.